Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu anna sayidana wanabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacdu, ikhwat alislaam, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ambiyada u soo diray, kutubtana ugu soo dejiyey, intii Ilaahay wax ka barayna waajibka gaadhsiinta loo saaray waa aadamahan in lagu xidho Allihii abuurtay, isaga ay ateecaan, isaga ay ka baqaan, isaga ay raalli geliyaan, isaga jidkiisa ay raacaan, isaga subxaanahu waxaa agtiisa yaalla adduunyada maalinkay ka tagaan ee aakharo tagaan khayraadka uu u talagalay ciddii ateecda inay rajeeyaan ay u dadaalaan si ay ku heli lahaayeen, dhinaca kalena ay ku dadaalaan cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa si ay uga badbaadi lahaayeen. Intaasi waxaa lagu gaadhaa Alla cabsidiisa, in amarkiisa la qaato. Haddii aad keligaa tahay iyo haddaad dadka dhex joogto, haddaad guriga joogto iyo haddaad shaqada joogto, hadday eray iyo af tahay iyo hadday adil iyo dhaqan tahay, Ilaahay cabsidiisa baa adduunna dhib looga baxaa, aakharana ridihiisa iyo jannada lagu gaadhaa. Adduunkana dhib iyo wareer waa yaalla, qof waliba dhib inagu filan adduunyo waa haystaa. Oo adduunyada maalinkaad ku soo biirtayna adoo ooyayaad dhalatay, markaad dhimanaysana adoo dhiditadoo ooyayaad ka bixi. Adduunyadu labadeedii albaab dhib baa lagu galaa, dhibna waa looga tagaa. Dhul lagu nastana maaha, meel laysdhigtana maaha. Haddii aad in badan haddaad maalmo faraxdana in badan waad murugoon. Saa darteed baaba Ilaahay adduunyadan meel laysdhigtoo nasasho uguma talagelin. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih, waa la imtixaanaya. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, dhib baa lagugu abuuray. Ee adduunyadan dhib lagaga wada baxo maba loogu talagelin, laakiin inta dhibkeeda laga badbaadayana Alla cabsidii iyo deecaddii iyo dikrigiisaa looga badbaadaa. Aakhare haddii cadaab iyo dhibka weyn laga badbaadayana Rabbi cabsidiisa iyo taacadiisaa looga badbaadaa. Adduunyadana Allah ballan qaaday oo yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Isagaa mar kale yidhi: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Kii aakharana yukafir canhu sayi'aatihi, dembigaa lagaa dhaafayaa, ajir weynna waa lagu siinayaa tii aakhira. Tii adduunyaduna dhibkana waa lagaa qaadayaa, dhibkiiyo cidhiidhiga yimaadana sibaa Ilaahay kugu fududaynayaa, meel aadan filaynna waa lagaa arsaaqayaa. Cabsidaa Ilaahay labadaaba lagu gaadho. Waxaa wacdiga iyo khudbada iyo cashirka iyo waanada la sheegayo Alla ka cabsay isugu yimaadaan. Wax kastoon ka hadallo, salaad haddaan ka hadallo, sadaqa haddii laga hadlo, cilmi haddii laga hadlo, soon haddii laga hadlo, Allaha laga cabsado weeye. Waxa nuxurka acmaashoo dhani ay isugu imanayso. Ilaahay subxaana wa tacaala turuqda cabsida ah ee ugu khayrka badan ayaa nabigu saxaabada maalin su'aal weydiiyey sala allahu alay wasalam, iyagoo jamaaca saxaaba oo fadhiya. Wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey, ma idiin sheegaa buu yidhi. Inuu sheeguu doonayey, laakiin dadku mararka qaarkood su'aashu waxay u timaadaa qofkii mashquulsanaa in la soo jeediyo, qofkii meel kale ku maqnaana uu soo baraarugo. Wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa intaad camal samaynaysaan kan ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu nadiifsan oo ugu daahirsan, ka khayr badan sadaqada dahab iyo diinaar iyo lacag iyo shilin aad bixisaan, ka khayr badan dagaal jihaad xaqoo saxan oo intaad gashaan aad wax dishaan laydinna dilo, intaba wax ka khayr badan ma idiin sheegaa? Su'aashaasi way iska jawaaban tahay, jawaaban ha ahayn ma laha. Saxaabada ugu khayr jeclayd ummaddan, wax walbana khayrka inay gaadhaan u huri jiray, ayaa markiiba jawaabta hadalka boobay. Waxay dhaheen, haa rasuulka Ilaahay, balaa yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi, dikrullaahi, Ilaahay dikrigiisa xusitaankiisood badisaan wey, taasaa intaba ka khayr badan, jihaad ka khayr badan, sadaqa ka khayr badan, acmaashay ugu khayr badan tahay.
Darajaad kor lagugu qaada iyadaa ugu badan, Ilaahayna iyada ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay wey. Muslimiintu kitaabka iyo sunnada waxay ku yaqiineen jihaadka fadligiisay yaqiineen, sadaqaadka fadligooday yaqiineen, abwaab waaweyn oo aada u khayr badan oo acmaasha islaamka kuwa ugu khayr badan ka miday u yaqiineen. Haddiiba la yidhi wax ka khayr badan ma la idiin sheegaa, waxaa loo sheegay wax kana khayr badan kana dhib yar. Jihaad baa la aaday, adduunye waa laga xidhxidhay weeye. Naftu markay gaartay inay dhimasho isu diyaariso ma sahlana ee adduunye ka go'do. Naftu ma sahlana meelay dhacayso dhiigguna qubanayo meydkuna daadsan yahay inay ku dhiirato naftu ma sahlana, waa wax aada u adag wey. Xoolahaad jeclayd oo qaraabi iyo saaxiibbaba isu layseen ad u kala go'deen, eed qaxar iyo habeen iyo maalinba u martay, ee cabsiya naftaada khatar badan iyo tuugo u gelisay, inaad iyagoo ku arka qaadood bixisana wax sahlan maaha. Adoon laftiina bixinin maalna bixinin, intaasoo darajaadaad heli haddii lagu yidhi wax loo daahaba maaha. Dikrullaahi baa intaba ka khayr badan buu yidhi nabigu sal ly slam. Dikrigaa Ilaahay baa qur-aankuna inagu dhiirigeliyey oo yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kaiira. War dadka Ilaahay rumeeyeyo Ilaahay in badan xusa, xuskiisa iyo carabkuhayntiisa badiya. Carabkuhayntu laguma oomo, laguma gaajoodo, laguma daalo, shaqo kaama mashquuliso, socod kaama xallibto, waxba kaama celiso, laakiin naf mashquulsanoo adduunye iyo humuum mashquulisay iyo shaydaan khayr beero oo lagu lamaaneeyey unbaa dadkii inay haleelaan ay xasuustaan u diidan. Qof kastoo inaga mid a waa jeclaan lahaa dikrigaa inuu badiyo xasuusto, laakiin saa dadaal u leedahay adoo maalmo ka soo wareegeen baabaad arkiba oo maalmo dhanba lagu halmaansiiyey, saacado xataa maaha, inta badan maalmaa lagu halmaansiin, mar baa wax lagu xasuusin. Marka Ilaahay wuxuu ballan qaaday dikrigiisa haddaan badinno dembi dhaaf iyo jannaa laysu ballan qaaday. Wax kalaynu raadinayna aakhare waxaan doonayna intaan sooma aakhare waxaa la hiigsanaya janno in la galo waay. Jannada in la galana waxaa ka sokaysa dembiga in lagaa dhaafo, waayo dembigu waa waxa jannada kaa hortaagan ee naar lagu geli karo. Waaddaakiriina allaha kaiiran waaddaakiraat, kuwa in badan Ilaahay xuseen rag iyo dumarkaa, acadda allaahu lahum makfiratan, dembi dhaaf buu Ilaahay u diyaariye u ballanqaaday. Dembi dhaafku waa ballan. Wa ajran cadiiman, ajri weyn oo jannaana waa loo diyaariyey. Ajri weyn oo janno iyo dembi dhaaf dikrigaa Ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Isagaa inaan badinaa laga helaa. Saa darteed buu Ilaahay ku tilmaamay waladikrullaahi akbar. Dikriga Ilaahay baa ka weyn. Markii qur'aan akhriska iyo salaadiiyo laga soo sheekeeyey, salaadiiyo qur'aan akhriskaoo dikrigii ka mida, cumuumka dikriga guud oo la daa'imaa ka khayr badan baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Camal la u khayr badanna waa ka midka joogta ee la sameeyo. Ninbaa sidaan dhihi lahayn oo kale nabigu u dacwooday, haddaad acmaasha islaamka akhrido kii la soo qaadaba waxaad dhihi kanaynan dhaafinba, kii ugu muhiimsanaa waa kan. Salaadda marka laga sheekeeyo salaaduu wad baad isdhihi, soon marka laga sheekeeyo soonkuun ha lagugu ogaadaad isdhihi, sadaqa marka laga sheekeeyo tan meel loo dhaafo male baad isdhihi, markii cilmigiiyo laga sheekeeyo cilmigayba ku dhan tahay baad dhihi, markii jihaad laga sheekeeyo isagaa isku fuuqfuuqsaday baad dhihi. Intii kaleo dhan baababkii baa ku batay, kanuu eegaa kanuu eegaa. Markaasuu nabigu yidhi rasuulka Ilaahayow, camaashii islaamka ee wada khayrka badnayd way igu tira badatay, meelaan kaga hagaagaan garan waaye, makan anna qaybsami waaye, acmaashiina wada qaban waaye, mid aan mid ugu xishiyo mid aan ka tagana garan waaye, adigu mid ii door buu yidhi aan ku dheganaadoo janno ku galo, mid aan ku dhego adigu iiga soo xul buu yidhi, acmaashaa dhan aniga ma wada samayn kare. Fa akhbirnii bicamalin atashabbatu bih wa adkhulu bihi aljanna, camalaan ku dhegoo janno ku galo iiga soo dhexqa buu yidhi. Ninkaasi ma tala xumayn, isagii hadday kaga baahday in dadka intuu dhex mara nabiga uu ka xusho sal ly salam oo yidhaahdo adaan kugu aaminey ii door camal, laakiin keligii isuma dhihin, annagana wuu noo yidhi. Su-aashaas isaga keligii isuma weydiine, inana waa inoo weydiiyey.
Nabigu hadal kooban buu yidhi oo wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Carabkaaga dikri ilahi ha ka qoyanaado, dikriga ilaahay iyo xusitaankiisa carabkaaga ha ku badato. Salliga nabiga, istikfaarta, tasbiixda, taxmiidda, takbiirta, qur'aan aad akhrido, ducaad ducaysato, dikriga ilaahay carabkaaga yaanu ka qallalin. Intaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Hadalkaasi wuxuu lainoo yidhi acmaashu way fara badan tahay oo dabcan ma wada koobi karno, qof la wada iman karana ma laha. Nabiguna waa ki yidhi: walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Qofkii isku adkeeyo dhammaan waa wada samayn yidhaahda, isaga ma intuu daala dhexda ku soo dhici. Acmaashii oodan wada gaarin unbay awooddaadii iyo itaalkaagu dhammaan. Maxaynu doorannaa mid fudud? Dikrigaasuu nabigu mar kale tilmaamay qaybo ka mida oo laba kelimadood buu ka soo qaato oo yidhi: khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo carabka aada ugu fudud, miisaankana aada ugu culus, Allahna aada u jecel yahay, maxay yihiin? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Maanta suuqaad dukaan fadhida ama makhaayad maqal baad fadhidaa, inteen leeg baad qof la taagantood hadlaysaa. In allaala intaad fadhida haddaad subxaana allahi wabixamdihi, subxana allahi alcadiim dhahdo, gaajoon maysid oo oomi maysid oo xiiqi maysid oo qof kalaa macmiiloo kuu yimidoo wax kaa gatay markaad dhammaysatee dibtan aad ugu soo noqotay kuu diidi mayso. Waad safri, halkanaad ka lugayn, meel xaafadda ka midaa tegi, intaas waad lugaynaysaa, wax ma qoraysid, waxna ma akhriyaysid, dikriga kuma mashquulsanayd, waa isla haasaawaysaa. Mararka qaarkood dadka iyo geedaha dardariyo telefoon baad ku mashquulsantahay, telefoonkaad ku mashquulsantahay jidkaadoo socda, laakiin waxaad kari weyday subxaana allah, subxaana allah, subxana allah inaad tidhaahdo. Gaari baad wadaabaa laga yaaba, waa darawal, halkan ilaa Mombaasa gaarisuu gaariga caydhinaya, wax ma qori kara, waxna ma akhriyi karo. Intaas mid wuu heesayaa, mid maskaxdiisuu la haasaawayaa. Waxaad ku mashquulsaneed markaad meel istaagto, laa diin walaa duunyo, waxaad meel saartay male, fayladaada xidhay male, shaqooyinaad dhammaysay male, dikriaad xasuusatayna male. Haddiiba kuma hurdido maadan seexan og darawal baatoo gaadhi baad cayrinaysaa. Bal haddaadan qur-aan xataa xifdisanayn, inaad subxaana allahi walxamdu lilah iyo salliga nabiga iyo istikfaar iska akhrisato, wax kuu diiday ma jiree, waadan xasuusan. Intaad yar xasuusatana ninkii shaydaan ahaabaa kugu soo dhacay, waxoogay akhriso markaad dhahdo telefoonka fiiri buu ku leeyahy. War waxaan jinnihe jeebka lagu wato ee qur-aan laga akhrisan waayey ee salaad laga tukan la'yahay, soo musiibo maaha. Mid kale Rabbi wuxuu inoo sheegay caalamkan maanta wada waashay, maskaxdan isku wada buuqday, isbitaallada dadka maskaxda ka jiran loo wada furtay. Dadkani lafa xanuun iyo dhabar xanuun iyo calool xanuun midna ma hayo. Maskaxdan isku buuqday waa dikriga Ilaahay yaraaday baa asaas u ah inteeda badan. Oo Ilaahay baa yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dadka mu'miniinta dikrigaha qalbigooda ku xasila. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluub oo dhaniba dikriga Ilaahay way ku xasishaa. Qoortay qur-aanka maqasho, qoortay qur-aanka akhrido, qoortay dikri Ilaahay xusto. Walidaalika nabigeenu waxaa jiray calayhi salaatu wasalaam, idaa xasabahu shayun, arrin hadday murugo iyo walwal geliso, baadara ila salaati, salaad buu ku carari jiray, salaad buu geli jiray. Saa darteed wuxuu uhi: wajucilat quratu caynii fi salaa, ishaydiiyo naftaydu waxay ku nasato ay ku degto salaadda Ilaahay iga dhigay. Rabbi buu hor taagan yahay oo dikri adkaartii ugu weynayd baa ku jirtaa. Isbitaallada dadkan wada jiran ee maskaxda laga wada hayo, muslimiintiina waa ku soo biireen. Qofkii waa walwalayaa, waa walbahaarayaa, waa fikirayaa, hurdadiibaa ka tegaysa, isagiibaa isku foofaya, isku maqnaanshihii maskaxdiibaa meelo gubanaysaa. Marka dambe inuu dadlaayo iyo duur inuu cararo iyo dabaq inuu iska soo tuuru u dhaxaynayaa. Quluubtan gubatay wixii dawayn lahaa iyo dikrigii Ilaahay baa laga waayay. Waxaa ugu badanoy arrimahaasi ka jiraani dadkan masaakiinta ama ee nolosha la hardamayaba maaha, inta ugu dherag badan baa ugu walwaliyo walbahar badan. Dhakhaatiirta haddaad tagto maskaxda iyo nafsiya nafaan baa loo jiran yahay, intii lacag haysatay halkaan bay safkoodu wada fadhiyaanba.
Halkaa unbaa saf loogu jiraa. Dadkan cilaaj qur'aan iyo waa lagu aqrinayaa la yidhaahdo, waxaan safani in badanoo ka mida maskaxaan baa loo jiran yahayo. Maxaa lagu sameeyaa kuwa ku caafimaada? Qur'aan iyo dikri unbaa lagu akhriyaa, irbadna laguma durin, wax kalena laguma samayn. Qur'aan iyo dikri unbaa lagu akhriyaa, way xasilaan. Hadda gaaladiibaa samaysanaysa meelo qur'aan ay dadka ku akhriyaan maskaxaanu xanuunsan, oo qur-aanka dhegaysigiisa yaa lagu daweeya. Weliba ka tajwiidkaa sii faa'iida badan bay hadda qorayaan iyo marar horeba qorayeen. Ka tajwiid si fiican loogu akhriyo bayba dadkuba degayaanoo wixii buuqayee didayee bacbaclaynayee tumanayee way kala fadhiisanayaan baa layidhi. Innagii inaan qalbigii iyo maskaxdii ka wada jiran innagoo qur-aanka iyo dikriga haysanna, soo nasiib darra ma? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga mu'miniintu dikriga ilaahay buu ku xasilaa. Haddii aad aragta qalbigaaga oo telefishinka ku xasilaya oon ogeyn wakhtiga maray, oo filmada musalsalaadka ah iyo kooxaha ciyaara iyo xulalka ciyaaraha iyo chatinka Facebook iyo meesha social mediaha iyo bannaanka sheekada iyo fadhi ku-dirirka ah adoon is ogeyn oo xasiloon oo ina wakhti ku dhaafayba ogeyn aad aragto, markaad dikri iyo tasbiix bilowdana hareeraday aad bilowdo, iimaankaagaa waxsi ka yahay, dib isugu noqon. Haddii iimaanku saxan yahay, tanaa qalbigu ku xasili lahaayoo wakhtiga ku maray aadan ogaateen. Dikriga ilaahay qalbiga ku xasili waayey iimaan daciif buu tilmaamayaa, iimaan taag beelay buu tilmaamayaa, iimaan tabar dhigay buu tilmaamayaa. Inaad waxa kalena aadan ogeyn saacad buu taagan yahay halkaa bannaanka masaajidka hortiisa aho uusan ogeyn, ma daalin, lugana ma xanuunin, dhabarna ma xanuunin. Salaaddaa waxaa la aqrinayaa suuratu tabaaraka aladii biyadihi lmulk, isagoo dhabarka ay xanuuni lah buu baxayaa. War salaadan waxaa la aqriyaya 5 7 daqiiqo, ugu badnaan 10 daqiiqay ragcaddu ahayd. Halkii saac dhabar kuma xanuunine, kan muxuu kuu xanuunay? Waxa aad rabtay aad u xiisaysan tahay kuma daashid, laakiin kan waadan xiisaynayni oo qalbigii baan xasilay. War iimaanka aan dib ugu noqonno, adduunyadu waa ina gashay, qalbi madoobaad badanna waa jirayoo dunuubtii iyo macaasidii iyo shahawaadkii lagu xidhnaa wey. Kulligan waan jecel lahay inaan dikriga badinno, inaan dembi dhaafkaa helno, inaan jannadaa gallo, dhammaan waa wada jecel lahay. Oo haddii layna weydiiyo yaan rabin, qof gacantaagii laguma jiro. Haddana laakiin hala sameeyo marka la yidhaahdo, haddaad tasbiixsan dhahdo, durba hareeraha day, qof aad la sheekaysa aad raadin, qof jugkaasiiyo waayi mayse. Kaagtaada fadhiya dikriga akhrisa haddaad tidhaahdo, waxoogay markuu kuurkuursado jabkukaasi waxaan ku weydiiyey buu ku leeyahay. War waxaan ku weydiiyey, muxuu ku weydiiyey? Wax maalaa yacni, wax maalaa yacni ku weydiinaya keliya. Waad garanaysaa marka dambe waxaan wax weyn oo isaga laftiisu uu raba inaynan ahayne, naf iyo shahwiyo shaydaan baa dabada ka riixaya. War shaydaanka aynu iska naarno, war dikriga ilaahay aynu badinno, oo meelaha suuqa iyo shaqooyinka iyo jidadka aynu marayno tasbiixda iyo taxmiidda iyo salliga nabiga, istikfaarta intaba aynu badinno, ikhwat alislaam waliimaan. Taasay quluubtu ku xasishaa, taasaynu janno ku gelaynaa, taasaa dembiga laynoogu dhaafi, taasaa kurbada ilaahay nagaga qaadi, hamigii iyo maskax wareerkan iyo qalbi gubadkan taasaa lagaga bixi. Wailaa aadamuhu duruufta nolosha qadar baa loogu talagalay inaad walwashood walbaharto. Qadar waxaa iska abiiciyaa jiro, iska nolosha rabbiba ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan ka badane dadku maskaxdu intay buuqdo ay waashaan, inba intay ilaahay uga dhowdahay yay ka cibaadiya taaca badan tahay bay qalbi wareer iyo isku buuqani uu kaga yaryahay. Wixii markaa cirubkani iyo jiman aanay dusha ka fuulin. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa xaqa iyo khayrka inugu soo dabaalo, naf iyo shaydaanna Allah inooga kaalmeeyo, kuwii dikrigiisa iyo xusitaankiisa daa'ima ee badiyana Allah inaga dhigo, kuwii dembigooda la dhaafana Allah inaga dhigo, nafta iyo shaydaanka iyo shahawaadka balada kale nagu wadana Allah inaga badbaadiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Allahuma اkhtim الصaalixaati acmaalana.
وبالسعادة آجالنا. اللهم اهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات والنيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.